Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay duqeymo culusa oo saakay ka dhacay deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Duqeyntani ayaana waxaa lagu soo waramayaa inay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay dalkaasi Kenya, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan ilaa iyo laba qofood oo shacaba ayaa wararku waxa ay sheegayeen in halkaasi ay ku geeriyoodeen, halka ayna ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida ay warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilaa dadka deegaanka. Mid ka mid ah labada qofood ee halkaasi ku geeriyooday ayaana waxa ah midkooda lagu sheegay inuu ahay wadaadda lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo nin kale oo magaciisa lagu soo koobay Maskiinow. Sidoo kalena duqeyntani ayaa waxa ay geysatay burbur xoogan, maadaama oo weerarka uu ka dhacayo goobaha ay ku sugnaayeen dad shacaba. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa waxa ay shaaca ay ka qaadeen in weli xaaladdu ay kacsan tahay, isla markaana ay dareemayaan cabsi xoogan. Dhanka kalena ma jiraan wax hadal ah oo ka soo baxaya mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo Kenya oo ku aadan weerarkani maanta ka dhacay halkaasi. Duqeyntani ayaana waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Kenyaha ay dhadhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen gobolka Gedo iyo deegaanada ku yaala xadka labada dal. Si kastaba ha ahaatee, weerarkani cusub ayaa waxa u muuqdaa mid jawaaba u ah weerar ay Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha waddanka Kenya, kuwaasi oo aad u kordhay maalmihii lasoo dhaafay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto.